Wa canhu waxaa laga wariyey can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi buu ahaa nabigu, dadka midka ugu deeq badan buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahday ajwada maa yakuun, nabiga waktiguu ahaa ahaantiisa miduu ugu deeq badnaana fii Ramadaan. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, ajwadu akwaani rasuul wey. Nabiga ahaantiisa markuu ugu deeq badnaana xaasilan fii Ramadaan, fii Ramadaana xaal uu yahay, xiina waktigii yalqaahu Jibriil uu la kulmo calayhi salaam. Wa kaana yalqaahu Jibriil wuu la kulmi jiray fii kulli leylatin oo min Ramadaan, fayudaarisuhu lqur'aan, qur'aankuu nabiga la aqrin jiray calayhi salatu wasalam, qur'aanku isla aqrin jiray. Fala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ajwadu mid ka yani asracu mid ka degdeg badan bilkhayri khayrka uga degdeg badan min alriixi almursala, dabaysha mursaladaho ilahay xaggiisa laga soo diray. Wa canhu waxaa laga wariyay can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana Abaa Sufyaan ninka la yidhaahdo ibnu Xarbin akhbarahu wuxuu u sheegay Cabdullahi ibnu Cabbaas ana Hiriqle ninka la yidhahdo cadiimu Ruum la odhan jiray, Ruum xukumayey, arsala wuu diray ilayhi Abi Sufyaan buu usoo yani usoo diray, dad buu usoo diray fii rakbin xaal uu ku sugan yahay ama fii rakbin maca rakbin oo min Qureyshin, Quraysh ah. Kaanuu ahaadeen jamaacuu la jiray Abu Sufyaan oo reer Qureysheed ah. Kaanuu waxay ahaayeen tujaaran bay ahaayeen, niman tujaar ahoo gedisley ahoo bishaami ku sugan waay, niman tujaar ahoo Shaam joogo oo Quraysh oo halkaa ka yimid ay socdeen ka mid ahaa. Filmuddati muddadii fiigeedayna ku jireen nimanka hadda Abu Sufyaan iyo asxaabtiisa ee tujaarta ehe Shaam ka yani ka tijaaraysanaya markaa ku sugnaa. Filmuddati muddadii dhexdeeda iyo allatii muddadaasoo kaana rasuulullahi uu ahaa sala allahu calayhi wasalam maadda mid la heshiiyey fiiha fiigeeda Abaa Sufyaan iyo wa kufaara Qureyshin maca kufaari Quraysh. Muxuu kula heshiiyey? Sulax buu la galay oo bitarki alqitaal, in dagaalka la joojiyo. Waa sulxu lxudaybiya sanata 6 min alhijra, sanadii lixaad oo hijrada markuu nabigu doonay inuu cumraysto ee Quraysh ay u diideen ee meesha Xudaybiyadii ah ay ku hor istaageen, waa kuu nabigu heshiis la galay. Heshiiskaa wuxuu kula galay 10 sano wax dagaala inaanay ayna ayaguna ku soo qaadin, asagana uuna ku qaadin, aniga iyo dadka kale sukaana daayo, sukaana daayo, marxaban. Marka muddadaas ayadaa nafteeda muddadiina way jebiyeen, Quraysh baa markiiba jebisay oo dad nabiga calayhi salaatu xaliif la ahaa ayay wax ka dileen, soo maha? Marka ballankii ayagaa ka baxay. Sanadii lixaad bay ahayde, sanadii sideedaadba ballankii bay buriyeen. Marka nabigu ciido dagaal buu ku soo qaaday, sanadii sideedaadba makaa la furtay, dee makaa la qabsaday. Muddadaas ayadee nabigu uu la galay sulxa la galay ayay markaa Abu Sufyaan muddadaasay ku jireen markaa ay safarka yihiin ee yani tujaarta ee Shaam ay joogaan. Fa atowhu way u yimaadeen, hu oo Hiriqlay u yimaadeen. Hiriqla wuxuu yidhi dad reer Qureysheed ninkaas yacni nabi baa soo baxay ninkaa la leeyahay oo nabinimada sheeganayo, bal dad nasabkiisa oo u dhow hadday dhulkeenna joogaan raadiya oo keena. Abi Sufyaan iyo asxaabtiisa baa lasoo helay, tujaar ahaa ee Maka ka yimide halkan yacni ganacsi u joogaye ayaa lasoo helay, waa lasoo waday. Marka fa atowhu Hiriqlay u yimaadeen, walxaal hum Hiriqlana biiliya Baytulmaqdis buu joogaa markaas, Baytulqudus buu markaa joogaayo, Baytulmaqdis buu joogaa. Fadacaahum wuu u yeedhay, Hiriqlaa u yeedhay fii majlisihi, majliskiisa ugu yeedhay. Markii la keenay oo nimankii waa la keenay la yidhi, yuu haddana mar labaad u yeedhay, wuxuu yidhi u yeedhay soo fariista inta fii majlisihi. Wa xawlahu Hiriqla gaararkiisana waxaa fadhiya cudumaau Ruum, Ruum raggoodii waaweynaa ee dowladda Ruum yani u sarreeyay oo dhan oo u talinayay ayaa meesha fadhiya. Uma dacaahum haddana wuu u yeedhay, soo dhaweeye, wuu soo dhaweeyey, dadkao dhan ka soo soko mariya inta keena. Fa dacaa wuxuu kaloo u yeedhay biturjumaani, ninkii turjumaankiisa ahna wuu u yeedhay ee luqada carabiga u tarjami jiray. Fa qaala wuxuu yidhi, turjumaankiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi waxaad ku tidhaahdaa ayukum aqrabu nasaban bi hada arajuli aladii yazcumu annahu nabiyun, ninkaa nabinimada sheeganaya rasuul baan ahay leh, yaa idinkugu dhow intiinaa nasab ahaan? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi ana aqrabuhum nasaban, ana wax iiga dhow ma jiro, liannahu asagu waa reer Bani Cabdimanaaf oo nin kaloo reer Bani Cabdimanaaf oo meesha fadhiyana ma jiro, anigaa ugu dhow baan idhi buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi adnuuhu minii, ii soo dhoweeya ninkaan u dhow, ugu dhow dadka ugu dhow nasab ahaan ugu dhow, Abu Sufyaan buu noqday soo maha, ii soo dhoweeya. Aa la soo dhoweeye.
Wa qarribuu asxaabahu, asxaabtiisana soo dhoweeya, ayaguna gadaashiisa soo fariisiya. Fajcaluuhum yeela cinda dahrii, dhabarkiisa soo fariisiya. Uma qaala liturjumaanihi, wuxuu u yidhi: qul lahum, waxaad u tidhaahdaa kuwaan yani la socda, ninkaan la socda asxaabtiisa waxaad u tidhaahdaa: innii anigu saa'ilun, waan weydiinayaa, haadaa midkan sheegtay inuu ninkaan nabinimada sheeganaya, asagu dadka ugu dhowiyo, dadka u xigo, midkaan sheegtay ayaan weydiinayaa. Can haada rajuli, ninkaasaan wax ka weydiinayaa xogtiise. Fain kadabanii, hadduu been ii sheegay, fakadibuuhu, ku beeniya, taas uu ku been sheegay dhaha. Fa wallaahi baan ku dhaartay, buu yidhi Abu Sufyaan, lowla alxayaa, xishood hadduuna jirin oo aana ka cabsanaynin, min an ya'siruu, inay soo raraan, calaya, dushayda, kadiban, been, inay been igu qabtaan oo arrintaa uu ku been sheegay yidhahdo haddaana ka yaabaynin, lakadabtu canhu, nabiga been badan baan ka sheegi lahaa, liannahu markaas ma jeclay, mana aanan rumay, islaam ma aan ahayn, waana necbaa, aad baan u necbaa. Ka warran haddii la yidhaahdo been umaan isdaba dhigi laha, balaayo o dhan baan ku rari lahaa. Laakiin haddee rag yaqaano baa meesha fadhiyo, inay been igu sheegaan baan ka yaab laygu qabto. Beentuna wax xun bay ahayd de, ninku gaal ba ahaadee beenta waa layska ilaalin jiray, liannahu sumcad xumay ahayd. Beenaala haddii lagu aqoonsado, waxaan qowlkiisaba la qabanaynin oo beenlow haddaad noqoto, waa ceeb. Marka taas un baan ka baqayay, buu leey. Uma kaana wuxuu ahaaday awala maa sa'alanii, Hiriqle wuxuu i weydiiyey waxaa ugu horreeyey buri Abu Sufyaan canhu xaggiisa, nabiga xaggiisa uga weydiiyey, an qaala, inuu yidhi: kayfa nasabuhu fiikum? Ninkaa nabinimada sheeganayo nasabkiisu suu yahay idinka dhexdiina? Ay qultu, waxaan idhi, buu yidhi, huwa fiina duu nasabin, annaga dhexdaannada waa nin duu nasabin, nasab u saaxiib aho, yacni qabiilka Qureysho aan nahay qoladii ugu nasab wanaagsanayd buu ka dhashay. Nin xagga nasab ahaan wax looga sheegayo lagu durayo ma aha. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: fahal qaala haada alqawla minkum axadun qadu qablahu? Nin asaga ka horreeyey oo hadalkan weligii yidhi ma la arkay? Wax nabi baa nahay yidhi hadda ka hor ma la arkay oo adinka idinka mid a? Qultu, waxaan idhi buri: laa, waa waxaana weligaana arag. Nabi baan ahay, rasuul baan ahay, isoo raaca, Ilaahay baa isoo diray, waa wax asaga unbaa kow noo, waxaan maqalnay maaha weliga. Ay saasuu yidhi Abu Sufyaan. Qaala wuxuu yidhi fahal kaana, Hiriqle wuxuu yidhi, fahal kaana min aabaa'ihi min melik? Ninkan aabbayaalkii wax boqora ma ku jiray? Qultu, waxaan idhi buri: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: fa ashraafu nnaasi miyaa itabacuuhu am ducafaa'uhum? Dadka kuwooda sharafta badan, ragga xoolaha le iyo kuwa madaxda ah iyo ugaasyaha iyo, ma kuwaasaa raacaya kowdhe, amase ducafaa'uhum, mise dadka tabarta daran waa raacay, kuwa fuqarada iyo masaakiinta iyo ninkii uun yacni aan geedka ka hadli jir oo aan ka hadli jirin oo dhan, ma ducafadaasaa raacayso mise dadkii madaxda ee laga dambeeyey? Qultu, waxaan idhi buri: ducafaa'uhum, dadka u hormaray oo un hadda daba socda waa dadkii ducafada ahaa, un macno male lalahaa un wey, dadkaasaa u hormaray. Ashraafunaasku weligood ma degdegaani mogtay, liannahu meeshay hoggaan ka yihiinoo haddii wax kale loogu yeedho ma yeelayaan, ayagaaba hoggaanah ya ma ayagaa madaxnimadooda iyo hoggaankooda inay ka tagaan ma rabaan. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: ayaziiduuna, miyay ziyaadana, am yanqusuun? May soo badanayaanoo maalin la arka ma dad baa kusoo darmanayo, mise way nusqaamayaanoo de qaar baaba ka soo noqonayo? Qultu, waxaan idhi: bal yaziiduuna, maalinba maalin ka dambeeya waan kusii ziyaadaya. Annaguna waanu hortaagana, waxaan leenahay celiya, ayaguna maalin la arka kusii darmanayaan, qolo hor laa sii rumaynaysa un. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: fahal yartadu axadun, axad ka soo laabto, kasoo ridoobay maaragtan, minhu ayaa ka mid a, sakhdatan, caro, lidiinihi uu cadhoonayo, bacda an yadkhula fiihi, markuu galay bacdigeed? Nin intuu ka mid noqdoo raacay haddana ka soo baxay asagoo diintiisa u cadhaysan oo le waxa ay haystaan diin ma aha leh oo ka soo noqday ma aragteen? Qultu, waxaan ihi: laa, maya, ma hayno weli. Nin intuu diintaa galay ka soo laabtay weli ma hayn. Ninkii galabo in hilibkiisa haddii la jarjarayana ka noqo ma yeelay, ma soo laabanayo. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle: fahal tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula maa qaala? Ninkan been ma ku taqaaneen oo ma ku tuhmi jirteen qabla an yaquula maa qaala? Hadalkan rasuul baan ahaya intuuna dhihin horteed wax beena ma ku taqaaneen oo ma ku tuhmi jirteen? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Maxamedulamiin baaba loo yaqaanay, weligiiba been wax la yidhahdo laguma aqoon, aye cadaalad iyo run baa lagu yaqaanay. Marka laa baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: fahal yaqdiru, ballanka ma ka baxaa?
Muddo intaad ballan wada gasheen ama waxaad ku ballanteen, weligiin ballan mayn kaga baxay? Qultu waxaan idhi buuri laa, maya, weligan hadda ka hor ballan noogama bixin. Wa naxnu anagu minhu xaggiisa fii muddatin, hadda nafteeda muddaan leenahayoo muddo yacni 10 sana inaan dagaal la isku qaadin ballan ahaan leenahay. Yani laa nadri, ma garanayno, ma huwa faacilun fiiha, wuxuu samayn doono. Hadda wuxuu samayn doono kama warranay, hadda nafteeda muddaanu ku jirnaa, ballan baan leenahay, laakiin hadda ka hor isagoo ballan nooga baxa maana arag. Walam yumkinunii, iima suuroobin buu yidhi Abu Sufyaan, kelimatan kelimo adkhulu fiiha aan geliyo shay-an shay hayra haadihi lkelimati, kelimadan kayrka. Hadda nafteeda muddaan kaga sugannahay, wuxuu samayn doono ma ogi, intaas keliya inaan dhex gashada ii suurowday buu. Ballanku nooga bixi jiray, qoladii baa agfa fadhido, inuuna weligiin ballan ka bixin baa la ogyahay. Waxay leeyihin beenaalo wey, weligiis ballan kama bixin kara. Marka muxuu dhihi? Weligii hadda ka hor ballan nooga bixin, hadda laakiin hadda nafteeda muddaan leenahay, wuxuu samayn doono ma ogi, intaasaan dhex gashaday bu intaa bas. Taa nafteeda wuu og yahay inuuna nabigu ballan ka baxaynin, wuu og yahay, intaasuu yar dhex geliyo de waa wax aan la fahmi karin weyo, haddee wax la noqon doono ma ogi buu iska yidhi asaga naftiisu. Kaas saas. Marxaban. Qaala wuxuu yidhi fahal qaataltumuuhu? Hiriqle wuxuu yidhi fahal qaataltumuuhu, ma la dagaasheen ninkaas, dagaal ma la gasheen? Qultu waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu yidhi fakayfa kaana qitaalukum iyaa, dagaalka aad la gasheen noocuu ahaa, bal iiga warran, ma adinkaa mar kasta jebin jiray mise asagaa mar kasta see ahaa dagaalkiina, iiga warran bal. Qultu waxaan idhi buu yidhi alxarbu dagaalku baynanaa wa baynahu sijaal, annaga iyo asaga dagaalka markii la fiiriyo waa kaltan, waa kaltan ama waa moorgeysi. Oo maxay tahay macnaheedu? Tan ka dambaysaa fasiraysa oo yacni yanaalu mina wa nanaalu minhu. Yanaalu mina, mar wuuna jebinayaa oo asagaa guushu raacaysa, marna annagaa jebinayna. Aka saasuu marka dagaalku hadda haddaan dagaalaha aan la galnay aan fiirino waa sijaal weeye, waa kaltan waay. Ceelka markii la shubayo wadaanta lagu kaltamayo o dhan oo kale, nin walba markiisa uu ridanayo, saasoo kale camal waa sijaal wey. Ay marxaban, waa wadaamaysi oo waa kaltan wey. Ko markaas waxaa dhacay baa laleeyahay saddex dagaal: Beder iyo Uxud iyo Qaswatulaxzaab, Khandaq, saddexdaasaa dhacay. Marka qaswatu Beder dee nabigu waa kii si fiican gaalada u jebiyey ay Quraysh ku jabeen. Uxudna inkastoo guusha ay nabiga ku raacday oo goobta asagu uu ku dambeeyey, haddana yacni dilka iyo dhibku wuxuu ku badnaa muslimiinta ku badnaa. 70 baa muslimiinta laga dilay oo ka shahiiday Xamse bin Cabdimudalib uu hogaaminayay. Dagaalkii Khandaqna ama Qaswatulaxzaab la odhan jirayna, labada qolo qolo la arkaba xoogaa dhaawac iyo waxbaa gaargaaray, wax saas laysma gaarsiin. Marka ilaa hadda markaa saddex dagaal baa dhacay, waa la siman yahay, waa la siman yahay. Markaasu alxarbu baynana sajaal, waa kaltan, dagaalku waa kaltan. Qaala wuxuu yidhi Hiriqle famaa ya'murukum, muxuu idin amraya? Qultu waxaan idhi buu yidhi yaquulu wuxuu leeyahay ucbudullaha, ilaahay caabudo, waxdaw keligii xaaliyo, walaa tushrikuu bihi shay-an, ilaahay axadna ha u shariig yeelin oo cibaadadiisa waxba hala wadaajinin. Watrukuu ka taga maa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay caabudi jireen isaga taga. Waya'murunaa wuxuuna amrayaa bisalaati, salaad iyo wa sidqi, runta, wa fii riwaayatin wa sadaqati baa ku sugnayd. Salaaduuna amraya, runtuuna amraya, sadaqaduuna amraya oo waa zakada bixiyuu leeyahay. Walcafaafi buuna amraya, dhowrsanaanta, cafaafkuuna amraya. Alkafu can ilmaxaarimi, xaaraamtao dhan inaan ka dhowrsanno oo iyo wa khawaarim almuru'ati, wax mur'adaada iyo sharaftaada muxuu dhimayo o dhan iska ilaali ayuuna leeyahay. Sharafta iyo nabigu yuu ilaalinaya calayhi salam, saasuuna amrayaa buu leeyahay. Wasilati buuna amrayaa, qaraabada inaan xidhiidhino. Faqaala wuxuu yidhi Hiriqle lilturjubaani, turjubaankiiba wuxuu yidhi qul lahu, waxaad u tidhaahdaa innii anigu sa'altuka, waan ku su'aalay, can nasabihi, nasabkiisaan ku weydiiyey ninkaan nabinimada sheeganay. Fadakarta waxaad sheegtay annahu asagu fiikum fiigiinna duu nasabin inuu yahay, nin nasab sharaf leh u saaxiiba inuu yahay. Wa kadalika arusul, rusushu sidaa weeye, tubcasu waa la soo saaraa fii nasabi qowmiha, qoomkooda qolada ugu nasab wanaagsan baa laga soo saaraa. Liannahu nabi in wax la sheego oo la duro meesha kuma jirto waay, dadka asaga ugu nasab wanaagsan waay. Aaya Saasaa yani waa ambiyadu waa saasoo rusushii oo waa duu nasabin waay. Ko wa sa'altuka, waan ku su'aalay, hal qaala axadun, axad ma yidhi oo minkum adinka idinka mid a hada alqowla, hadalkaa nabinimada ama rasuul baa nahayda ah, axad ka horreeyey asaga oo adinka idinka mid ahoo yidhi ma jiraa qablahu, asaga hortii? Fadakarta, waxaa sheegtay an laa, maya. Faqultu, waxaan dhihi lahaa, low kaana axadun, axad hadduu jiro, qaala yidhi haada alqowla, hadalkaa, qablahu hortii, laqultu, waxaan odhan lahaa rajulun, nin weeye, yata'asaa ku dayanayo biqowlin, hadal qiila la yidhi qablahu hortii, hadal hortii la yidhi unbuu iska raacaya, saasaan dhihi lahaa. Wa sa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kaana fii aabaahi, aabbayaalkii ma ka mid aha, min melikin, nin boqor ah? Fadakarta, waxaa sheegtay anlaa, maya. Faqultu, waxaan idhi oon ku leeyahay, low kaana min aabaa'ihi, aabbayaalkiis hadduu ka mid yahay, min melikin, boqor hadduu ahaan lahaa, qultu, waxaan odhan lahaa rajulu, nin weeye, yadlubu, dalbaya, milka abiihi. Nabi baan ahaydan wuxuu oga jeedaa waa nin boqornimo doonayo, boqornimo nin doonaya weeye, saasaan dhihi lahaa wey. Maxaa yeele Qurayshba way u fahmeen sidaasoo nabigu markuu yidhi rasuul baan ahay, waxaa la yidhi wax walbaan ku siinaynaaye, waxaan aad sheegaysa iska dhaaf. Ya xoola haddaad rabto 100 geelaan kuu ururinaynaa, gabar haddaad rabto midda nagu jirtaan yacan kuu guurinayn, middaad rabto waxaad doonto waan kuu yeelaynaa, waxaanuun iska daa adiga. Ya waxaas ma jiraan, waxaas wax aan daynaya ma aha. Ay marka waxaan dhihi lahaa buu yidhi waa nin boqornimadii aabbihii dalbayo. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal kuntum ma ahaateen tattahimuunahu bilkadib qabla an yaquula, intuuna orni maa qaala wuxuu yidhi, intuuna hadalkan sheegin horteed been ma ku taqaaneen, ma ku tumaysan jirteen? Fadakarta, waxaa sheegtay allaa, maya. Faqad caraftu, waxaan ogaa, waxaan aqoonsaday, faqad acrifu, waxaan garanayaa, annahu asagu lam yakun, inuusa ahaaninoo liyadara kadiba, beenta mid ka tagay oo iska ilaalinaya, cala naasi, dadka, oo dadka aan been u sheegayn, oo wayakdibu haddana cala Allahi, ilahayna ku been sheegay. Intuu dadka beenta ka ilaaliyo inuu haddana Ilaahay baa isoo diray yidhahdo, Ilahay ku been abuurta asagoo been sheegaya, marnaba ma dhacayso. Ay wa sa'altuka, waxaan ku su'aalay, ashraafunnaasi, ashraafunnaas, dadka kuwooda magaca le miyaa itabacuuhu raacay am ducafaa'uhum, mise kuwooda masaakiinta ah? Fadakarta, waxaad sheegtay ana ducafaa'ahum, kuwooda ducafadaa, itabacuuhu inay raaceen. Wahum ducafadu atbaacu rusuli, rususha atbaacdooda. Rususha yaa raaca un? Ducafadaa raacdade. Wasa'altuka, waxaan ku su'aalay, ayaziiduuna, miyay ziyaadayaan, am yanqusuun? Fadakarta, waxaa sheegtay annahum ayagu yaziiduun, marba marka dambe inay sii ziyaadayaan. Wakadalika amru liimaan, iimaanka amarkiisa waa saas, xataa yatima, ilaa uu ka taam noqdo. Siduu maalinba un jamaaco ugu soo darmanayso, saa wuu taam noqonaya markaas. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey oon ku su'aalay, ayartadu axadun, axadna ma soo carar, ma soo noqonaya, ma ridoobayaa, sakhdatan, caro, lidiinihi uu caraysan yahay, bacda an yadkhula fiihi, markuu galay bacdigeed? Fadakarta, waxaa sheegtay allaa, maya. Wakadalika aliimaanu, iimaanku waa sidaas, xiina waktigii tukhaalidu ay dheehdo bashaashatuhu, macaankiisu, alquluuba markay dheehdo, waa sidaa way, qofku uu ku dhiman ma ogaya, mar laba inuu ka soo noqdo lagama yaabo. Wa sa'altuka, waxaan ku su'aalay, hal yaqdiru, ballanka ma ka baxaa? Fadakarta, waxaa sheegtay allaa, maya. Wakadalika arusul, rusushu sidaa weeye, laa taqdiru, ballan kama baxdo. Wa sa'altuka, waan ku su'aalay, bimaa ya'murukum, muxuu idin amrayaa? Fadakarta, waxaa sheegtay annahu ya'murukum, inuu idin amrayo, an tacbudullaha, inaad ilahay inaad caabudaan, waxdahu, keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay axadna ina la wadaajin cibaadadiisa, ina ugu shariig yeelin. Wayanhaakum, inuu idinka nahyinayo, can cibaadati alawthaan, in aad sanamka la caabudo. Waya'murukum bisalaati, salaada inuu idin amrayaad ii sheegtay, iyo wasidqi, runta, iyo walcafaafi, dhowrsanaanta iyo sharafta. Fain kaana, hadduu yahay, maa taquulu, waxaad sheegaysa, xaqan, xaq hadduu yahay, fasayamliku, wuxuu hanan doonaa, mawdica qadamaya, labadayda lugood mawdica meeshay ku taagan yihiin, haatayni oo kuwanaba, ruumtan anigu aan ka talinayo asagaa hanan doona. Waxaad sheegaysaa haddayba runta, leannahu nabi haddii lasoo saaro, nabi unbaa dunida asagaa la wareegi doona, nin kaloo boqor kasii ahaanaya ma jiro, ma jiro. Waxaad sheegaysaa hadday run tahayna waa nabi, nabi hadduu soo baxana waa basde, waa basde. Ay waqad kuntu, waxaan ahaaday buu yidhi Hiriqle, aclamu, mid og, annahu nabigu khaarijun, inuu soo baxayo, nabiyu aakhiri zamaan inuu dambeeyo uu soo bixi doono waan ogaa. Laakiin lam akun, maana ahayn, adunu mid malaynayo, annahu asagu minkum, adinka Carabta ama Qureysha in laydinka soo saarayo ma aana malaynaynin. Kelimadaa Hiriqle been buu ku sheegay baa, leannu kitaabkoodaa qoraya nebiyu aakhiri zamaan inuu Carab yahay oo nebiyul ummiyiin la yidhaahdo oo weliba uu Quraysh yahay.
Marka taas xoogaa baa yaro gashay inuu adinka idinka soo baxo, leanno Carabta way liidi, way diidi jireen Ruum iyo Furus. Carabta waxaan jirin bay ka soo qaadi jireen, wax masaakiina oon waxba haysanin oo xataa alla xukuma haddii la yidhahdo maxaa laga heli haddii la xukumana, xukunkoodana ma rabna, naga dhaaf, meelahaas ka joogan. Saasay ba ahayen, wax xukunkooda xataa waa laga faani jiray, leanna hadday racyo kuu noqdaan oo aada xukunto xataa waxaad ka helaysaba male, saasa la odhan jiray. Marka qoladaas masaakiinta yacni yuu ka soo baxayaa nabigu daasuu diidayaayo inuu adinka idinka soo baxayo ma aanan malaynaynin buuri. Falow aclamu haddaan oga anii anigu akhlusu inaan gaarayo ilayhi ninkaas oon u tegi karo, latajashamtu waxaan isku kallifi lahaa liqaa'ahu la kulankiisa. Dhib kastaba ha iga qabsadee la kulankiisa waan isku kallifi lahaa. Muxuu saa u leeyahay baa le hadduu yidhaha ninkaas waan aadaya, waan rumaynayaa, Ruum baanba bisinka u kaadinayna kurkay ka goynaya. Marka inayna u suuroobaynin wuu ogyahay, waa la dili. Boqorro ka horreeyey baa inay iimaan rumeeyaan isku dayeen, waana la dilay, soo ma? Wuu cabsaday marka, naftiisa wuu cabsaday. Ay haddaan ogahay inaan gaarayo waan isku kallifi lahaa buu la kulankiisa. Walow kuntu cindahu haddaan agtiisa joogana laqasaltu can qadamayhi, labada lugood baanba u dhaqi lahaa, labada lugood khidmo aan u khidmaynayo, ikraam aan ikraamayo, labada lugood baanba u dhaqi lahaa. Uma dacaa wuu u yeedhay Hiriqle bikitaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, warqad uu rasuulku u soo diray ayuu u yeedhi keena, alladii kitaabkaasoo warqadaasoo bacasa bucisa bihi lala soo saaray Dixyatu bnu Khaliifata, ninkii la odhan jiray Alkilbiy, Dixya bnu Khaliifa warqaddaa loo soo dhiibay. Marka waa waktigaas ayadaa sanadii lixaad aakhirkeedii baa loo soo dhiibay. Markaa uu warqadda u geynayo o akrinayana sanadii toddobaad bilowgeeda ahayd baa le. Calaa kulli xaal meesha annagoo fadhina warqaddii uu Hiriqle meesha ku furay buu leeyahy Abu Sufyaan. Warqaddii baa loo keenay, warqaddii buu furay. Alladii bucisa bihi Dixyatu, warqadda yaa lala soo saaro loo soo dhiibay ilaa cadiimi Busra, Busra ninka u weyn baa layidhi u dhiib. Fadafacahu cadiimu Busrihiina wuxuu u dhiibay ilaa Hiriqle, Hiriqluu sii gaarsiiyey. Faqara'ahu warqadii buu akhriyey Hiriqle, turjumaankiisii buu yidhi aqri warqadda. Faidaa fiihi waxaaba ku sugan bismi illaahi araxmaan araxiim min Muxamed bni Cabdillaahi wa rasuul, min Muxamed Cabdillaahi wa rasuulih, min Muxamedin ayay warqaddu ka socotaa, Cabdillaahi ilaahay addoonkiisii ahaa, wa rasuulihi rasuulkiisa, ilaa Hiriqle ayay warqaddu ku socotaa, cadiimi Ruumi, Ruum cadiimkooda ninkii u weynaa, yacni ayilmucadam cindahum agtooduu ka weyn yahay. Reer Ruum unbaa weyneeye, ilaahay agtiisa waxba kama waa gaal xune. Marka reer Ruum agtooduu ka weyn yahay. Muxuu marka nabigu ugu tilmaamay sidaa? Limaslaxati ta'liif, waa lasoo dumaya odaygii reer Ruum u weynaa ee madaxdooda ahaa, ta'liif baa ku sugan. Ta'liif qofka markaad soo dumayso waa inaad yar ammaanto. Madaxweyne waxaan ku leehay saasaa la inaad wax ugu sheegto ma ogiye, waryaa i dhegaysa haddaad tidhahdo warbax buu ku leeyahy, waxbaa ii sheegi. Marxaban, limaslaxati ta'liifi waay. Walam yasifuhu bilimrati kumuuna sifaynin, wala lmeliki amiirnimo nabigu kuma sifaynin, amiiru Ruum ma odhanin, meliku Ruumna ma odhanin, waa likownihi maczuulan bixukmi lislaam. Mar hadduu islaamku yimid waxalla wixii boqorro oo dhanba waa maczuul, way iska hayaan ma ogi hadda xaqiiq ahaan xukunka waa laga cadiliyey, waxay hayaanba ma jiro, xukunka islaamka iskale. Aye ko ilaa Hiriqle cadiimi Ruumi, salaamun calaa man itabaca alhuda, salaamun nabadgeliyo calaa man itabaca alhuda, hanuunka qofkii raaca dushiisa allaha yeelo, dushiisa allaha yeelo. Waxay shabahdaa baa laleeyahy calaa xaddi qowli Muusa wa Haaruun lifircawn iyo wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun baa sidaa u yidhaha, Fircawn bay sidaa u yidhahdeen. Ay amaa bacdu, intaa bacdigeed, fa innii anigu adcuuka waxaan kuugu yeerayaa bidicaayati alislaam, islaamka yeeriddiisa, dicaayat lislaam, islaamka yeeriddiisaan kuugu yeerayaa. Bidaaciyati alislaam baa looga jeedaa, waa masdar oo bimacnaa ismi faacil aho, bidicaayati alislaam ay bidaaciyati alislaam, islaamka midka dadka ugu yeeraysa wa ay bilkelimati daaciyati ila alislaam alatii laa yasixu lislaamu ila biha, wahiya shahaadatu an laa ilaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Kelimatu tawxiidkaan kugu yeeraya. Aslim islaam taslam, waad nabadgelaysaa. Yu'tika Allahu, ilaahay baa ku siinaya ajraka ajarkaaga maratayni laba goor. Fain tawallayta haddaad jeesato, fa ina calayka dushaada waxaa ahaaday isma alarisiyiin, kuwa beeralayda waa shacabka dembigooda adig unbaa iskale. Haddaad iimaanka ka jeesatoo diiddo dadka beeralayda, arisiyiin beeralayda la maxaana looga jeedaa? Shacabka uu hogaaminayo, shacabkaas uu hogaaminayo dembigoodoo dhan adaa qaadaya, leannahu madax baad ahayd.
Kitaabkii horaad garanaysay, waxaan oo dhan baad ogeyd, haddaad jeesato adiga unbay ku raaceen, soo maaha? Dembigoodii adaa qaaday. Wayaa ahla alkitaab, markaasuu nabigu aayaddan haddana meesha ku qoray, wayaa ahla alkitaab, nimanka dadka ehlu kitaabka ee kitaabka la siiyeyo, tacaalow kaalaya, ilaa kelimatin kelimo u kaalaya, kelimadoo sawaa'in eg baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinkaba aan ku egnahay, isku mid aan ku nahay, aan lagu kala fadlinayn. Oo maxay tahay? Anlaa nacbuda, inaana caabudin weeye, ila Allah, ilahay mooge wax kale inaana caabudin, walaa nushrika, aanna shariig yeelin, bihi billahi shay-an aan u shariig yeelin, oo walaa yatakida uusan yeelana bacdunaa qaarkaana bacdan marka kale arbaaban rabbiye uusan ka dhiganin, ilaahye uusan ka dhiganin, min duuni illahi, min duuni illahi, ilahay sokadiisa, ama min hayr illahi, ilahay hayrkiisa. Fain tawallow, hadday jeestaan, faquuluu dhaha, ishhaduu, markhaati ka ahaada, biannaa muslimuun, annagu inaan Ilaahay u hoggaansanay markhaati ka ahaada. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, falamaa qaala, markuu yidhi Hiriqle, maa qaala wuxuu yidhi oo wafaraqa min qiraa'ati alkitaabi uu ka faaruqay, kasura cindahu, agtiisa waxaa ku batay assakhabu, qayladii baa ku batay, waa laysla kacay. Hiriqladi wuxuu ammaanay ninkii soo baxay buu ammaanay, wuxuuna yidhi ninkaas haddaan u tegi lahaa waan lugahan u dhaqi lahaa, wuuna rasuul buu yidhi, soo maha? Wuxuuna hanan doonaa meeshan aan lugaha ku hayo yidhi, soo maha? Markaasaa haddana warqadii baa la aqriyey, hugum baa isla kacay, marka waa la hugmay. Wartafacat alaswaatu, asawtkii baa kor u kacay. Wa ukhrijnaa, waana la saaray buu yidhi Abu Sufyaan, bannaankaana loo saaray. Oo qoladana dee yani carbeed ee laajiga ah yayn warka dhegaysanin baa leey mogtahay, asaga iyo madaxdiisii baa haddana heshiinaya, dee hoos baa loo wada hadlayaa, annaga waana la saaray buu yidhi, bannaanka naloo saaray. Faqultu waxaan idhi Abu Sufyaan haddaan ili asxaabii, asxaabtaydi baa waxaanu idhi buu yidhi markii bannaanka naloo soo saaray, laqad amira, laqad wallaahi amira waxaa weynaaday oo yani aada u weynaaday amru ibni Abi Kabshata, war ninkii la odhan jiray Ibnu Abi Kabsha amarkiisu waa weynaaday. Ibnu Abi Kabsha nabigay odhan jireen sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Abi Kabshata, oo waxay u leeyihiin nabiga awowyihiisa hore awow ka mid ahaa la yidhaahdaa ya Abu Kabsha la odhan jiray. Carabtuna ninka markay doonaan inay yacni qariib ka dhigaan, awowyihiisa awow aan la garanayno awowyihiisa ka mid ahay ugu nisbeeyaan. Marka waa awowgiis hooyadii Aamine dhalay iyo awowgii Cabdimudalib hooyadiis awowgii dhalay baa la odhan jiray, iyo yacni ridaa aburidaaciisii ninkii gabadha Xalimatu Sacdiya uu nuugay zawjkeedii baa la odhan jiray Abukabshe la odhan jiray, iyo Xalimatu Sacdiyadaas murdacadiisa ahayd aabbaheed baa la odhan jiray oo awowgiis hooyadiis murdacada ahayd weeye, iyo intaba waa la yidhahdaaye Ibnu Abi Kabshay nabiga odhan jireen, midkay doonaan ba ha ugu nisbeeyeen. Ninka Ibnu Abi Kabshe la odhan jiray amarkiisu waa weynaaday. Yakhaafuhu waxaa inahu yakhaafuhu waxaaba ka cabsanayo meliku Bani Lasfar, nimanka reer Bani Asfar dhihi jira waa reer Ruume, boqorkoodii oo Hiriqle ooba dunidoo dhan hadda kee ka cabsanaysa, ninkaasaaba ka baqay. Haddee Hiriqle markaas xagguu joogay? Ee reer Ruum xaggay joogeen? Boqortooyada ugu weyn bay ahayd dunida markaasay ahaayeenoo waa meesha hadda Maraykanku u yahay dunida. Waayahay, hadduu maanta Bush yidhahdo meesha arrin baa ka soo socota culays ka warramo, maariya arrintuu ninkaa ka baqay waxaa weeye meesha culays baa ka jiro. Saasuu marka Abu Sufyaan leeyay, leanna so waxba kale ma aaminsane inuu ninkan uu leeyahay asbaab uu haysto, boqor uu yahay oo xukuumaddaa weyn iyo hubkaa iyo ciidanka uu haysto unbuu arkaya, waxa kaloo garanayo ma jira. Famaa ziltu kama zuulin buu yidhi Abu Sufyaan muuqinan inaan naqiininayo annahu nabiga sayadharu inuu soo daahiri doono, xataa adkhala Allahu ilahay ilaa uu geliy caleyhi dusheeda alislaam, islaamnimadii ilaa ilahay soo geliy.